Beesha caalamka waxay u turjumeen qodob qodob, waxaana ay shaaciyeen markaas in maamul goboleedka Puntland oo 1998-dii dastuurka maamulkaasi ku darsaday gobollo ayna lahayn oo hab qabiil ay ku sheeganayeen, uu madaxweynahoodii gebi ahaanba ka tanaasulay gobolladaas, sida oo kalena uu si cad u sheegay in wax walba oo Somaliland ay iyagu ku tashadaan uu kala shaqayn doono, sida oo kalena markaasi uu si cad aragtiyahooda ugu ixtiraamayo. Waana kelmadda madaxweyne Deni caaway ay adeegsadeen nimankii Isaaq ee gooni goosadka.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay.
Dhanka kale, waxay iminka isticmaalayaan khudbaddaas Deni, khudbaddii Ciro dhowaan, iyaga oo markaasi khudbaddan Cirana ay si cad u sheegayso, codkeedana idinla wadaagi doono, in maamulka Somaliland xuduudihii lagu dhisay uu ilaalinayo. Horeyna dagaaladii Laascaanood markay socdeen, waxaa Muuse Biixi uu si cad u lahaa in maamul goboleedka Puntland uu kusoo xadgudbay xuduud ay leeyihiin maamulka Somaliland, gaar ahaan xuduudihii Ingiriiska. Haddaba khudbaddii Cirana waxay ahayd qaranka waa la difaacayaa, dalkana waa la difaacayaa, taasoo macnaheedu yahay in markaas cid walba oo xuduudaha maamulkaasi uu sheegto ku jirta in lala dagaalami doono ilaa la xaqiijinayo xuduudihii Ingiriiska ay sheegtaan Ingiriis baana siiyey.
Cidda duulimaad kuma nihin baanu sheegaynaa dunida, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Puntland teeriya asaaskii Puntland uu si cad u sheego, madaxweyne Puntland soo maray uu si cad u sheego in uu taageersan yahay ama uu markaasi ka shaqaynayo waxyaabaha ay aaminsan yihiin nidaamka gooni goosadku. Taariikhda 98-dii kadib madaxweynihii ugu horreeyay Puntland soo maray Siciid Cabdulaahi Deni ayuu noqday. Kelmaddaas isagu wuxuu islahaa Isaaq xodxodo godob mataqaanay ha kasii samaysan, han baad leedahay Xamar ah, xildhibaanada Dir baad u baahan tahay, balse hadalkiisi waa la turjumay caawa. Isagu intaasuu islahaa bes, laakiinse hadalkiisi waxaa la yidhi madaxa meel ka koraysa oo la salaaxa ma lahan bay leeyihiin Isaaqii u hadli jiray nimankan oo caalamka gaalada dadka ku shirqooli jiray. Wanankaa madaxweynihii Puntland noo qirsan. Madaxweynihii isaga ka horreeyey si cad buu aragtida gooni goosadka ula dagaalamayay, wuxuuna ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo markaasi si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojiso suuba salaaxa iyo waxaa loo yaqaano wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, xilligaasoo madaxweyne Gaas goob fagaare ah uu ka sheegay.
Arrintaasina wax yar ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho, waxa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowladoo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababta waa idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo.
Nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna? Ma ku odhan karaan Isaaqi jooga Hargeysa Burco? Kuma odhan karaan. Haddiise marka iyaguna aysan odhan karin Soomaaliyaan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan odhan karin Somaliland ha iska tagto, maxaa laysu xiijinaya, laysu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataane, meesha gaarsiiyaan aan aragnay. Waxaa la yidhahdaa Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya oo laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale, haddaan baan qaadanno warkooda Somaliland, waxay yidhahaan Soomaaliya inaan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante ay Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcan iyo marasho jaawe.
Haadiya halkaas markay joogto, marka Isaaq ama gooni goosadku caaway in hadalkaas Puntland ka soo baxay ay caalamka u adeegsadaan, waa ilduufka Siciid Cabdulaahi Deni iyo khudbadihiisa uusan haysan cid la talisa iyo sida uu Puntland uga dhiganayo isaga daantiisa meeshii uu ka arkay inuu isticmaalo bas. Ma sooga falcelinta ka dhalanaysa, ma oga falcelinta ka dhalanaysa hadalkan siyaasad ahaan suu noqonayo, qaabka loo isticmaali karo, jihooyinka kala duwan oo uu la hadlayo qaabka u isticmaal. Isagoo hal jiho eegayay kaliya, Isaaq dheh, Isaaqow mataqaana xildhibaanada isiiya, madaxweynaha Soomaaliya noqda bas. Laakiinse ma ogaan in Puntland ay ahayd cidda beenisay gooni goosadka. Nidaamka SNM-na cidda u arkay inay gooni goosadka hortaagtay inay Puntland tahay ma ogeyn. Sababta Cabdullaahi Yuusuf markii Puntland la aasaasayay uu goboladan ugu soo darayna waa inuu ka hortaga ahayd gooni goosadka. Wixii goboladan Sool iyo Sanaag ilaa qabiilada degan Harti ah wixii loogu soo daray Puntland macnaheedu waxay ahayd gooni goosadka la diidanaa. Waxa halkaas soo gaarsiiyeyna waa aragtidii Puntland ay qabtay. Sababaha dispute-ka loo geliyeyna waa sababihii Puntland ay qabtay iyo nimanka ishaysigoodii baa keenay. Ma Deni waxaasoo dhan ma fiirin, hal dhan buu kelmadiisa ka watay, dhankii kale Isaaq ugu rogeen. Annagaa saxan bay dheheen. Markii Muuse Biixiya waxay soo qaateen Puntland karbaashaya ole Puntland baa xuduudaha iyaga kusoo gudubtay, ciray keeneen, annaga madaxda Somaliland la soo martay, qorshaha iyaga waa sidaas. Madaxdii Puntland way jireen kuwa diidan bay dheheen, laakiinse hadda Deni baa ogolaaday bay dheheen.
Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelisa maaha.
Waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa markay joogto qodobo badan baa rabaa inaan dul istaago iyo waxay tala tahay maanta, waxay tala tahay baa halkan ku dul istaagi doona. Waxaan ka codsanaya inaad fariintan iga sii like garaysaan, share garaysaan. Aad baad mahadsantihin. Waa marka koowaad.
Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Kelmadihiisii shalayna waxay dhaawac weyn u geysteen wixii lagu soo aasaasay Puntland ama 98-dii Puntland lagu aasaasay. Xataa hadduu yahay madaxweyne, sida dhanka sharcigaa baynu eegeynaa, madaxweyne ku shaqaynaya dastuurka Puntland ee lagu aasaasay 98-dii, waxaan idan tusayaa in Dani dantiisa bas isticmaalayo, hadalladiiso dhan dan siyaasiyadu wata ay yihiin, ay ku qotomaan baa idan tusaya. Sidee gobollo uu aaminsan yahay, dastuurka Puntlandna ku qoran, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina ay joogaan, 17-ka xildhibaanna ay joogaan, u oran karaa reer Khaatumow haddaad tashateen hadda noo sheega talada, waanu tashanay hadday leedahayna annaguna waanu tashanaynaa? Waa macnaha qaabka hadda Puntland u shaqaynaysaynu u dhigaynaa hadalka. Soo 17-ka xildhibaan Dhulbahanta ma joogaan? Soo madaxweyne ku-xigeenkii Lugatoor ma aha? Soo gobolladii ma sheeganayaan? Soo ciyaarihii kuma una darin? Hadduuba yahayba madaxweyne ka shaqaynaya sideedii shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle ee lagu aasaasay Puntland 98, seebuu ugu dhiiran karaa intuu dastuurkii jebiyey in gobolladii Puntland sheeganaysay maamul laga dhisay, qaabkii la rabo ha lagu dhiso, in uu dhaho ma naga tashateen, haddaad tashateena noo sheega? Ma qabtay hadalkaas? Maya, ma qaban. Wuxuuba ka hor yimidba dastuurkii Puntland lagu aasaasay. Wuxuuna qabaa aragtida reer Khaatumuu qabaa, haddana sibuu u siloon yahayoo dastuurkii Puntland buu ka leexleexanaya oo jebinaya. Ilan isagaa dalka madaxweyne ka ah, 17-ka xildhibaan waa joogaan, madaxweyne sharci baa waddanka ka jira, sharcigii aaway? Seeb hadda tusaalahaan oo kale waxaan la barbardhigayaa Hiiraan State oo kale, Hirshabeelle hadda waxbaa ka taagan, nimankii Xawaadle maamulka ma ogola. Ama Jubbaland oo kale soo qaada, Gado Axmed Madoobe ku laalaabtay, Gada halkaas taagantahay. Gada maamul ma noqon karaan? Maya, ma noqon karaan maamul ilaa Jubbaland ay ka helaan bahalkii. Haddiiba sida Dani iyo tiimkiisu ku shaqaynayaan ay tahay inuu dastuurka Puntland ilaalinayo, seebuu u oran karaa intay reer Gada hadda iska tashadaan? Ma oran karaan maamul goboleed baan nahay? Ma oran karaan Jubbaland bay wax kaga xiran yihiin? Okay, garanaya, Khaatumana Puntland bay wax kaga xiran yihiin. Seebuu u oran karaa Dani isaga oo difaacaya dastuurkii Puntland Khaatumay ma tashateen? Soo goboladii Puntland lagu asaasay maaha? Yaa looga baahnay inuu dadka isku keeno? Yaa looga baahnay inuu howlahaasi dhameeyo? Ma isagaa looga baahnaa mise baarlamaanka? Waa sharci jabin dastuurkii Puntland uu kula kacay 98 lagu aasaasay, isagaana afkiisa ku jabiyey. Ismana ogee horay bay nimankan u tashaday. 6-dii February bay dheheen annagu maamul baan u nahay. Wuxuusan dib ugu laaban hadalladiisii maalmahaasu soo dhoweeyey, Khaatumaanu aqoonsanahay uu yidhi, codadkiisii waa yaallaan, waxay ka shaqaynayaan baanu ka shaqaynaya. Shaqadii uu gabay buu wuxuu rabaa inuu dad kale dusha eed ka saaro. Shaqadii uu gabay oo awal uu ka dhawaajiyay yidhi Khaatumaanu la shaqaynaynaa oo mataqaanaa wixii ay 6-dii February ku dhawaaqeen baanu la qaadanay. Dee markaasuba talada la qaatay, talada uu leeyahay ma tashateen markaasoo lama qaadan. Macnaha shaqadii ahayd kala gurista iyo dadka isku keenistiisa inta la wada hadlo la kala bixi lahaa buu ka gaabiyey. Reer Khaatumana dantooday aqoonsadeen. Tiibuu markay iska leexinaya iyagu ku leexinaya, hadalkiisu noocaasu ahaa. Ee nin dastuur ilaalinayana ma aha, nin wixii isagu mataqaanaa uu ka shaqeeyo ogna maaha. Dhagihiisa iyo afkiisa soo maqlaan. 6-dii February markii Khaatumo Dhulbahanta shireen garaadadu oo ay go'aanka soo saareen, ninkii la qaatay isagu ahaa, codkiisii waa yaallaa. Haddaan codkiisii dib idinkugu celiyay, waa kana ila arkay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, anigu caddaymaha wataa, ila fiirso. Waa kana, waa kana hadlaya, waa kana hadday.
Mowqifka arrimaha maamulka SSC Khaatumo, iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC, ixtiraamka mowqifka iyo rabitaanka isimada shacabka deegaanka SSC Khaatumo, kala shaqaynta bulshada iyo isimada Khaatumo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan walaalnimo iyo wadajir iyo horumar ku saabsan mustaqbalkooda iyo aayahooda siday uga tashan lahaayeen.
Maxay tahay marka talada kale uu sugayay, kala guristii kala saarista uu sugayay maxay tahay? Waba taase macnaha eedii wuxuu iska leexinayay shaqadii uu ka gaabiyey. Waa la casumay, ma imaan. Firdhiya mataqaanaaye Gooja Cadda ku casumay, ma imaan. Guddi baa la xulay, ma ka jawaabin. Eedii buu iyaga ku ridayay. Ha, wuxuuna Somalilaanta uu xildhibaanada ka tuugaya tusayay in xiriirkii Khaatumo iyo Puntland ka dhexayay uu soo afjarmay buu tusayay.
Ayagii baa ka faa'iidaystay marka dharag, iyagaa ka faa'iidaystay hadalkii. Ha, isagayba ku soo celiyeen tuubadii. Okay, halkaa markay joogto marka